إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، waxaan insha allahu bilaabaynaa maanta oo maalin khamiisa ah, bisha Shacbaanna ay tahay 28, 1430 hijriyada, kitaabkan Alraxbiya fii cilmi alfaraa'id. Marka nusqadan aan hadda hayo oo aan ka akrinayno waxay iska kooban tahay matniga oo ah nadmiga raxbiyada iyo sharaxa oo waxa weeyaan uu leeyahay Sibdulmardini, oon arki doonno Maxamed ibnu Maxamed ibnu Axmed, iyo xaashiye uu leeyahay Maxamed ibnu Sheekh Cumar Albaqari, iyo taxqiiqa uu leeyahay Mustafa Diblbuqa. Afartaasay iska saaran tahay. Marka mid walbana marka culummada magacooda mid walba meesha uu ku dhigayo markaan marayna insha allah si ay u fududaato u laabashadiisu aan bal wixii aan ka fahno aan ka dhihi doono. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa kitaabka. Allaha Arraxmaani naxariista waasica ku sifaysan, duraxmati alwaasica, naxariista waasica allaha ku sifaysan, allaha Arraxiimi naxariistiisa gaarsiiya ciduu doono oo makhluuqiisa ka mid ah. Raxmaan iyo raxiim laba macno ayuu Ibnu Jariir Adabari tafsiirkiisa soo naqliyaa: in laga dhigo Arraxmaan sifatu daat in laga dhigo oo la yidhaahdo duraxmati alwaasica, midka ku sifaysan raxmadda waasica ah, oo la yidhahdo waa sifatu daat taas. Alraxiimna sifatulficli laga dhigo, la yidhaahdo waxa weeyaan allaha naxariistiisa gaarsiiya ciduu doono makhluuqiisa ka mid ah, saas in laga dhigo. Iyo macnaha kaleeto oo mashhuurka in laga dhigo oo la yidhahdo labadaba waa sifatulficl, oo la yidhaahdo Arraxmaani allaha naxariista ballaaran naxariisto caamka ah oo makhluuqaadkiisoo dhan naxariista kala gaarto, naxariista jinni iyo insi iyo qeyrkoodba. Allaha Arraxiimi naxariista gaarka naxariisto mu'miniinta, naxariista gaarka u naxariisto fi dunya waalaakhira, adduunyada naxariis gaara oo ah waxa weeyaan iimaanka iyo hidaayada ayay haystaan iyo xifdigiisa, aakhirana raalli ahaanshadiisa iyo jannadiisa, oo labadaba sifatulficl laga dhigo. Yaquulu shaykhu, marka insha allah kitaabka waanu laqbaynaynaa matniga, nadmiga iyo sharaxa Mardini labadaas. Yaquulu shaykhu, sheekhii wuxuu leeyahay, shaykhii alimaamu imaamka ahaa, shaykhii alcaalimu caalimka ahaa, shaykhii alcallaamatu ee cilmi badanaha ahaa, shaykhaasoo waxiidu dahrihi waqtigiisii kali noqday, wa fariidu casrihi waqtigiisii kali noqday, Maxamed ibnu Maxamed ibnu Axmed ibnu Sheekh Badruddiin Adimashqi Alasli Almisri Ashaafici raximahullah, Sibdulmardini ee Mardini gabadhiisu dhashay, fasax allahu ilaahay ha u waasiciyo fii muddati muddadiisa. Wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaquulu shaykhu, shaykhi wuxuu leeyahay, sheekh waxa weeyaan masdaru shaakha yashiikhu masderkeeda amase wasfiyaa loo adeegsan, waxaana weeyaan luqa ahaan man dacana fi sini, sida uu yidhi Alraaqib Alasfahani, man dacana fi sini. Alcalaamatu lbaqarina si asagaa soo naqliyey. Waxa weeyaan man dacana fi sini aw man jaawaza alarbaciin, labadaba waa la yidhaahdaa, qofka 40-ka dhaafay ama da-da dhex galay. Taas waa xagga luqada istilaaxa, laakiin waxa weeyaan man balaqa rudbata ahli lfadli walow sabiyan. Sheekh waxaa la yidhahdaa qofkii gaara Rutbatu ahlilfadli, dadka ahlulfadliga darajadooda, waxa weyan ama cilmiyuu ku gaara amase waxa weyan ri'aaso kale oo waxaa loo leeyahay shaykhulqabiila a laleeyahay hadii la rabo odaga oo qabiilada waxa weyan mas-uulka ka ah oo nabadoonka ah, shaykhulqabiila carabtu way yidhaahdaan. Markaas cilmi laga hadli maayo, waa iska istilaaxa caamka ah, laakiin waa jira istilaaxyo khaas ah sida mustalax xadiis marka la joogo shaykh la yidhaahdo, markaas macnaha loola jeeda waa macno kale oo istilaax khaasa wey kaas. Yaquulu shaykhu, sheekhi wuxuu leeyay, shaykhi alimaam imaamka. Imaam waxaa la yidhaha man yuqtadaa bihi, qofka lagu daydo, ama shar ha looga daydo waxa weyn ama khayr ha looga daydo. Labadaba qur-aanka kariimka way ku soo arooray iyadoo khayr looga dayana. Ilaahay weyne subxaana wa tacala nabiyullaahi Ibraahim, Isxaaq, Yacquub, Luut maruu ka hadlayo wajacalnaahum a'imatan yahduuna biamrina. Ilah wuxuu yidhi waxaan ka yeelnay a'imo oo lagu daydo oo dadka hanuuniya. Fircoon iyo mala-iisiina ilahay wuxuu ku yidhi wajacalnaahum a'imatan yadcuuna ila annaar, waxaan ka dhignay a'imo dadka naarta ugu yeedha. Marka waxa weeyaan imaamka waa sidaas. Saas darteeda cibaaduraxmaanku waxay ku ducaystaan wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Marka waa sidaas. Ilaahayna uu yidhi subxaanahu wa tacaala faqaatiluu a'imata alkufr, gaalada imaamyaalkooda la dagaalama. Marka waxa weeyaan axadka lagu daydo ayaa la yidhahdaa imaam, ama shar ha looga daydo ama khayr ha looga daydo. Yaquulu shaykhu, shaykhi wuxuu leeyahy, shaykhi alimaamu imaamka ahaa, shaykhi alcaalim caalimka ahaa. Caalimka waxa weeyaan kullu man itasafa bilcilmi walow kaana mubtadi'an fi alab, qofka cilmiga un ku sifaysan bilowba ha iska ahaadee weeyaan, oo un cilmigii masalo caalim ku yahay, labuu caalim ku yahay, saddex caalim ku yahay, masaluu yaqaana oo u sugan. Sheekhi alcallaamu ee cilmi badana ahaa. Callaamu waxa weeyaan kathiiru lcilmi ayaa loola jeedaa, waa mubaalaqa. Waxa weeyaan waxay yidhahdeen qolada manaadiqadu waxaa loola jeedaa man xaaza almacquula walmanquul, qof waxa weeyaan aruuriyey oo koobay waxa weeyaan cilmiga oo caqliga ku dhisan oo cilmulmandiqa ah iyo falsafada iyo culumta oo naqliyada ah oo culuumulkitaab wasunna iyo wamaa yatafarac canhumaa. Laakiin hadda makhluuq koobay oo kulli waxaas koobay oo waxa weeyaan wax hadda la fahmi kara ma ahan. Calaa kulli xaal callaama un waxa weeyaan carabiga fasiixa waxaa loola jeedaa kathiiru lcilmi, qof un cilmi badan. Sheekhi alcalaamatu cilmi badana ahaa, sheekaasoo waxiidu dahrihi waqtigiisa kale noqday, wa fariidu casri waqtigiisa kale noqday. Waxiid iyo fariidna waa isku mid, dahri iyo casrina waa isku mid. Waxaa loola jeedaa un waqtigiisii ayuu ka tafaruday dadkii ku waqtiga ahaayo, waxa weyan uu sifadaas cilmiga aho dheeraadka ahaa ayuu yeeshay oo dadkii waqtigiisa joogo beledkiisa joogo ayuu ugu cilmi badnaa. Wallaahu aclam, ilaahay og. Magaciisana waxaa la yidhaha waa shiiqa sharxale. Marka shiiqan waxaa la yidhaha magaciisa Moxamed ibnu Moxamed ibnu Axmed ibnu Sheekh Badrudiin. Waxaa kuu dhamaystiraya Calaamatulbaqari xaashiyada. Ibnu Axmed ibnu Sheekh Badrudiin Adimashqi alasli, oo asalkiisa waa Dimashqiga ku dhashay, kadibna Almisri. Waxa weeyaan Ashaafici raximah llahu tacaala waxaa la dhalay bisha Dilqacda 4 markay ahayd, sanada hijriyadu markay ahayd 26 iyo 800, 826 macnahaas, sanata 826 800, 826. Qaahira lagu dhalay, halkaasuu ku barbaaray, halkaasuu cilmiga ku bartay ilaa uu dad badan ka sara maray culumta. Mu'alafaad dhowr uu leeyahay faraa'idka iyo qeyrkood ah, oo kitaabkan uu ka mid yahay, sharaxaanu uu ka mid yahay Shuduuru Dahabka oo uu leeyahay Ibnu Hishaam sharxu saaray, Qatru Nadaha sharxu saaray, Tawdiixa sharxu saaray, saddexdaba Ibnu Hishaam ayaa iskale raximah llah. Moxamed ibnu Moxamed Asibdi Mardini, Mardini gabadhiisu ay dhashay. Sibdiga wiilka gabadhaadu dhashaa la yihahdaa sibdiga. Mardiniga laftirkiisana xaashiyatulbaqariga ayaa wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa Asheekh Jamaaludiin Cabdullaahi ibnu Khaliil ibnu Yuusuf ibnu Cabdillaahi Almardini, nisbatun lijaamici Mardin. Mardin masaajidka jaamica ayaa loo nisbay, amase libildatin min balad, libaldatin min bilaadi alcajam. Marka Mustafa Dib Albuqa oo nin mucaasir ah wuxuu leeyahay baldatu Mardin min Turkiya almuqaabila limadinati Qamish cala alxuduud Syria ashimaaliya. Marka waa magaalo Turkiya ku taalla oo waqooyiga waxa weeye xuduudda Syria ku taalla. Magaaladaasa marka loo nisbeeyey Maardiinka. Marka Sibdilmardini waxa weeyaan shiiqa sharaxa iska leh weeye. Maardiniguna waa shiiqaas aan sheegnay oo ah Jamaaludiin Cabdullaahi ibnu Khaliil. Sibdulmardini, Mardini gabadhiisay dhashay. Fasax Allahu, Allah u waasiciyo, fii muddati muddadiisa. Wuxuu yidhi shiiqii: alxamdu ammaan wanaagsan dhammaanteed lilaahi Allah ayay u sugnaatay, Allahaas Ayay u sugnaatay. Rabbilcaalamiina, caalamyaalkoo dhan maaligooday u sugnaatay, ka bedelo ama ku bayaani. Waalcaaqibatu, ciribta dambo wanaagsanna, lilmuttaqiina, dadka alla ka baqay u sugnaatay. Waalcaaqibatu, ciribta dambo wanaagsan, lilmuttaqiina, dadka alla ka baqay u sugnaatay, oo xifdi adduunyada iyo faws iyo guul aakhiro ah ayay ugu sugnaatay muttaqiinta. Muttaqiintana waxa weeyaan waa dadka kulansaday ficlulwaajibaat iyo tarkulmanhiyaadka, waajibaadka waxyaalihii la amrayna la yimid ee sameeyey, manhiyaadkii laga reebayna ka fogaaday. Wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo calaa sayidinaa, sayidkeenni korkiisa ha ahaadeen, Muxamedin ee Muxamed ah, sayid almursaliina, intii la soo diray sayidkooda ah, wa calaa aalihi, ehelkiisa korkooda ha ahaadeen, wa saxbihi, asxaabtiisa korkooda ha ahaadeen, ajmaciina dhammaantood. Calaa sayidinaa naad waxay u laabanaydaa waladul aadam ama annaas, taasna xadiistaa caddaynayda, oo waxa weeyaan xadiiska Tirmidi iyo keyrkiis ay wariyeen, nabiga waxaa sugan inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaamati walaa fakr. Maalinta qiyaamaha waxaan ahay banu aadanka sayidkiisa, ibnu aadan oo dhan sayidkoodii ayaan ahay. Fakrina maahane, waa xugun sharciya oo uu nabigu soo gaarsiinaya ummaddo, Ilaahay inuu soo gaarsiiye amray. Lafdiga Bukhaari iyo Muslimna wuxuu leeyahay ana sayidu nnaas, dadka sayidkooda ayaan ah. Marka naadu marka sayidka saasaan ugu celinaynaa. Calaa sayidinaa, sayidkeennii haddaan dadka nahay, naaska nahay ama banu aadamka nahay, korkiisa ha ahaado, Muxamedin ah. Sayidna waxa weeyaan basharka waa lagu itlaaqi karaa banu aadanka, laakiin waa in la idaafeeyo ama idaafada laga daayo, alna aan la gelin. Labadaasba waa lagu ishaaray makhluuqa iyadoon al la gelin. Qur-aanka kariimka Ilaahay wuxuu ku ishaaray oo wuxuu ku magacaabaan ula jeedaa nabiyullaahi Yaxya, wa sayidan wa xasuuran wa nebiyan min asaalixiin. Nabiyullaahi Yaxya Ilahay saas ku magacaabay, iyadoo la idaafeeyeyna nabiga sala allahu alay Sacd ibn Mucaad waa ka yidhi: qumuu ilaa sayidikum, qumuu ilaa sayidikum. Iyo midaan oo uu nabigu yidhi: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyamati walaa fakra, iyo ana sayidu nnaas. Marka kulli haddii la idaafeeyana waa lagu tilmaami karaa makhluuq sayid. Haddii waxa weeye aan la idaafayn, alna aan la gelina, waa lagu tilmaami karaa, laakiin al marka la geliyo ma banaana, al marka la geliyo ma banaana. Taasna waxaa kutusay xadiiskii saxiixayo nabiga sala allahu alay waslam markii uu ku yidhaahdeen saxaabada gobol: anta sayidunaa wa afdalunaa fadlan wa acdamunaa dawlan, uu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: asayidu huwa Allah. Asayid aluu gelshay nabigu, markaasuu yidhi: asayidu huwa Allah, sayid Allah ah, quluu biqowlikum aw bibacdi qowlikum. Marka masaladaasna wuu baraarujiyey Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin sharaxa Caqiidatulwasitiyaha, iyo culamo kalena sidaas oo kale u baraarujiyeen. Calaa sayidinaa, sayidkeeni korkiisa ha ahaadeen ammaan iyo nabadgelyo, Muxamedin ah, sayid lmursaliina, mursaliinta sayidkoodu ah, iyo wanabiyiina, nabiyaalkaba, nebiyaalka iyo mursaliinta dhammaan waxa weeye sayidkoodu yahay. Hadde sayidu naas ila xadiiska sidaas weeye, naaska inay ka mid yihiin nabiyaalku, marka mursaliinta iyo nabiyaalka dhammaantood. Mideeda kale, hadduu sayid u yahay mursaliinta, nabiyaalkana waa min baabi alwlaa, waa min baabi alwlaa, ilaa waxaa sii fadli badan rusushe. Wa calaa aali, nabiga eheladiisa korkoodana ammaan iyo nabadgelyo ha ahaato, wa saxbihi, nabiga asxaabtiisana naxariis iyo nabadgelyo korkooda ahaato, amase ammaan iyo nabadgelyo korkooda ahaato, ajmaciin dhammaantood. Marka saxbi lafdiga ah waxa weeyaan cinda Sibaweyhi waa ismu jamc lisaxaabiy, ismu jamc wey. Laakiin ardaygiisii Akfash Saciid ibnu Masciid asaga wuxuu yidhaahdaa waa jamc, ma ahan ismu jamc ee waaba jamc caadi o jamc tagsiira. Ajmaciina dhammaantood. Amaa bacdu, intaas ka gadaal, fa haadaa kan haadaa halkaa lagu ishaarin, alfaadana lagu ishaarin, lafdiga kitaabkan oo sharx ah lafdiga lagu ishaarin. Adugu toddoba ayaa ku bannaan u leeyahay baqarigu. Waxaan ugu fiicanna in alfaada lagu ishaaro, bimacnaa lafdiga kitaabkan aan sharxayo sharxiisa uu ku ishaara Mardini, Sibdulmardini sharaxa uu saarayo ku ishaaray. Fa haadaa kitaabkan aan saaraya nadmiga sharxun waa sharax, sharaxaasoo latiifun qira yar, aada xajmigiisu u yar yahay, sharaxaasoo muqtasarun la soo gaabiyey. Mukhtasarka wuxuu leeyahay baqarigu waxa weeye maa qala lafduhu sawaaun kahura macnaahu am la. Mukhtasar marka la yidhaahdo waxa weeyaan waa un lafdigu waa yarya, markaas ama macnuhu ha badnaado ama ha yaraado, laakiin lafdigu inuu yaryaha un la huba. Kitaabkaasoo mukhtasarun lasoo gaabiyey, alfaad kooban leh. Marka haddii la yidhi latiif, haddaan ku fasirnay macnihii ahaa waa qiro yaryo xajmigiisaa yar, mukhtasarunka waa iska ta'kiid, sifadaas waa isku macna ila noqonayaan.
Sharaxaasoo cala almuqadimati, muqadimadii korkeeda ahaaday. Cala almuqadima sida ugu fiican wuxuu leey baqarigu waa in muqadima la yidhahdo, daalka lahoos dhigo oo la yidhahdo min qadimo oo mutacadiyaha laga keenay ayaa laga keenay. Sababtoo ah marka waxa weeyaan muqadimada sababtay u fiicantay in lahoos dhigana waxa weeyaan liannahaa muqadimatun man fahimaha calaa gayrihi. Sababtoo ah waxa weeyaan qofka muqadimadan fahma dadkii ku da-da ahaa ama waalkiis ahaa ama kufacda ahaa ama ay isla ekaayeen ama ay cilmiga isku mar soo bilaabeen ayay ka sara marinaydaa muqadimadan qofka fahma. Marka sharaxaasoo cala almuqadimati, muqadimadii korkeeda ahaaday, muqadimada almusamaati lagu magacaabay biraxbiya. Halkaasna waxaan ku tilmaamaynaa matniga oo nadmiga ah shiika iskale magaciisii halkaasuu baqarigu ku sheegay. Almusamaati biraxbiya wuxuu yidhi allatii lilimaam Abi Cabdillaahi Moxamed ibnu Cali ibnu Maxamed ibnu Xusein Alraxbi almacruuf bibni Muwafaq iddiin. Waxa weeyaan waxaa iskale nadmiga oo gabayga ah alimaam Abi Cabdillaahi, waa kunyadiisa, magaciisana waa Moxamed ibnu Cali ibnu Maxamed ibnu Xusein Alraxbi almacruuf bibni Muwafaq iddiina loo yaqaanaa. Waxaa loo nisbeeyaa Raxbada, waa magaalo Shaam ku taalla. Mustafa Diib Lbuqa oo mucaasir ah wuxuu yidhi hadda waxaa la yaqaanaa mid lagu magacaabo Ruxayba oo taskiir in la taskiiriyo ayaaba la yaqaan. Marka magaaladaasaa loo nisbeeyay, magaciisiina waa kaasaa sheikha nadmiga iskale. Muqadimadaasoo fii cilmi lfaraa'idi, cilmulfaraa'idka dhexdiisa ahaatay. Cilmulfaraa'id, faraa'id waa jamcu fariida, macnaheedana waa fariida bimacnaa mafruuda, shay la qadaray, shay la qadaray. Maxaa yeelay waxa weyan dhaxalka waxa weyan sihaam muqadaraha ku jirta. Aabbaha intaasa la siiyo haddii carruur joogto, hadaysan joogin intaasa la siiyo, hooyada intaasa la siiyo, sihaam muqadar ah ayaa ku jirta. Saas darteeda waxa weeyaan marka dhaxalkana waan arki doonaahe, waxaa loo qaybi doonaa asxaabulfuruud iyo ahlu tacsiib. Marka waxaa la iska qallibay asxaabulfuruudkii, maadaama waxa weyan asxaabulfuruudku waxa weyan ashyaa muqadar ah oo go-an ay leeyihiin. Marka faraa'idka marka magaca halkaas laga soo qaatayo waa sihaamta muqadarka oo Ilaahay uu yidhi hebel intaasa la siiyo, intaas hebel la siiyo. Cilmulfaraa'id marka waa ko. Cilmulfaraa'id marka laba shayuu kulmiya, laba shayuu kulmiya ama saddex. Laba shay culummadu badan yihiin waxa weeyaan fiqhu lmawaariith, hantidii laga tegey dhaxalkooda, baqarigaa kuu dhigaya. Waxa weeyaan hantidii meydku ka tegey dhaxalkiisa iyo fiqhigiisa waa masalo, iyo wa cilmulxisaab iyo cilmiga xisaabta almuusilu limacrifati maa yakhusu kula dii xaqin xaqahu min atarika. Cilmiga xisaabtuna wuxuu faa'iideynayaa waxa weeyaan wuxuu u qasisayaa qof kastoo xaq ku leh hantidaas xaqiisii. Cilmiga xisaabtaa lagu gaara oo haddaan xisaab uusan qofkii waxba ka garan, waxa weeyaan ma garan karo qaab uu u qaybiyo hantidii laga tegey. Marka mar kastoo cilmulfaraa'id lagu yidhaha labadaasaa looga hadli, labadaas ayaa looga hadlin. Waxa weeyaan mawruudkii, maalkii la dhexlaayey oo laga tegey, qaabka loo kala leeyahay, sida loo kala leeyahay, iyo cilmigii xisaabta oo ku gaarsiin lahaa qof walba qadarka uu leeyahay inaad siido. Waxay bacd alculamaa ku daraan cilmul ansaar, nasabka cilmigiisa, oo waxa weeyaan arrintaasuna muhiim waxay u tahay marka aad xukunka inaad fulido rabto oo aad xukminaydo. Mathalan lagu keeno qadiyad qof dhintay oo lagu yidhaahaye qofkaasaa dhintay, haddaadan nasabka fahmaynin ma dhici karta inaad qaybido, sababtoo ah yuu ka tegey aada leedahay, yuu ka tegey. Markaasa waxa lagu leeyahay wuxuu ka tegey ibni amase binti amase ukta. Waa inaad garataa qofka uu ka tegey oo lagu leeyahay wuu ka tegey iyo meydka waxa weeyaan manaasibada ka dhaxayda xagga nasabka. Dad badanaan xataa oqoonin, dad badanaan oqoonin oo waxa weeyaan qaab kale u sheegayaan, qaab kale u sheegayaan. Marka waa inaad ogaato qofkan uu ka dadka uu ka tegay waxay isku yihiin, masagaa dhalay, ma la dhasheen, ma yagaa dhaleen, ma adeeray u yihiin. Marka cilmu nasabna sidaasuu asna muhiim ugu yahay, sidaasayna ugu daraan bacd alculamaa. Muqadimadaasoo fii cilmi lfaraa'idi, cilmulfaraa'idka dhexdiisa ahaatay. Wa huwa iska soo qadaro naaficanta khabaran ka dhigayna, mubtadan usoo qadarayna. Wahuwa sharaxaanuna, wa huwa sharaxaanuna naaficun waa mid anfacaya in sha Allahu, ilahay hadduu doono, tacaala alla waa sarreeyaahe. Waxay culimadu diidaan tacaala alla sarreeye in la yidhaahdo oo qaab ducaa'iya, jumla ducaa'iya camal laga dhigo, ilaa waa mamnuuc allan u ducayna inaad tidhaah. Marka waxa weeyaan in waxaa laga dhigana khabar caadi ah oo waxaa laleeyahay alla waa sarreeya, alla waa sarreeya, oo ducaa'iye inaysan kaaga ekaana la raba. Qaala wuxuu yidhi, Waxaan galaynaa marka nadmigii, matnigii ayaan marka bilaabaynaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Cali ibnu Maxamed weeye sheikhi matniga lahaa: awalu maa nastaftixu lmaqaala bidikri xamdi rabbina tacaala, falxamdu lilaahi calaa maa ancama xamdan bihi yajlu can ilqalbi alcamaa. Awalu ma ladii kii kan ugu horeeya, awalu ma ladii kii kan ugu horreeya nastaftixu aan ku furfuranayna almaqaala oraahda, xaasilun waa mid ku soo xasilaya bidikri xamdi rabbinaa, rabbigeen mahdintiisa sheegiddeeda, tacaalaa rabbi waa sarreeyaahe. Falxamdu mahad lilaahi, amase falxamdu ammaan wanaagsan lilaahi allah ayuu u sugnaaday, calaa maa ancama calaa incaamihi nimcayntiisuna ugu sugnaaday, xamdan mahadin xamdigaasoo yajluu alle uu ku faydayo bihi xamdiga can ilqalbi qalbiga uuga faydayo alcama indhala-aanta. Intaanan marka nadmigaas bilaabin, waxaa jira waxyaala muhiim u ah dhaxalka oo matnigana aan noogu imaanayn. Marka xaashiyatulbaqarigan ka faa'iidaysanaynaa. Dhaxalka wuxuu leeyahay arkaan, wuxuu leeyahay shuruud, wuxuu leeyahay asbaab iyo mawaanic, waana muhiim. Marka asbaabta iyo mawaanicda matniga inoogu imaanaya. Waxaan halkan marka uga faa'iidaysaynaa arkaanta inaan sii hormarino iyo shuruudda, labadaasna Baqarigaan halkan ka qaadanayna. Baqariga wuu sheegay, wuxuu yidhi wa mawduucuhu cilmulfaraa'idka mawduuciisu atarikaat wey, waxyaalihii meydku ka tegey. Marka arkaantii uu sheegay, arkaanta irhiga waa halaatha, waa saddex. Muwarith, midka wax dhaxal siinaya waa meydka dhintay. Qofkan ilaa nool hantidan waxaa siiyey qofkan dhintay sababtiisa uu ku helay. Haddaan qofkaan dhiman lahayn ma usan helen maalkan. Muwarith marka waa meydka, waa rugni. Haddaan qof dhiman haddee dhaxal ma yimaado meesha. Waarith, midka wax dhaxlaya waa midka nool oo hantidii qofkii dhintay qaadanaya. Wa xaqun mawruuthun, iyo xaq la dhaxlaayo, waa maalkii meydku ka tegey. Arkaantiisu waa saddexdaas oo iska fududay taas. Waxa weeye muwarith, waarith iyo xaqun mawruuth. Waxaa kaloo muhiim ah laakiin shuruudda. Wa shuruutuhu halaatha, shuruudduna waa saddex. Taxaququ mowti lmuwarith, midka wax dhaxal siinaaya geeridiisa in xaqiiqowdo, ow ilxaaquhu bilmowta xukman aw taqdiiran. Waa inay xaqiiqowdo qofkii waa dhintay, waa la aasay, waa qabrigaa la dhigay, waa loo jeedaa, waa ko. Ow ilxaaquhu bilmowta xukman, ama xugun ahaana waxaa lagu haleeshiiyey kuwa dhintay. Maxaa loola jeeda taas? Waa mafquudkii. Qofaa la waayey, hantiyuu lahaa, gabdhuu qabay, waxa weyn ama ma qabin hadduu rabo, hantiyuu lahaa. Muddaa la joogay, qaadiyaa loo geeyey. Qaadigii waa baaray, imaaraad badan iyo calaamadihii fiirfiiriyey, wuxuu xukmiyey qofkaas waa dhintay. Khalaas, xugunaa lagu haleeshiyey kuwa dhintay, waa la dhaxlaa qofkaas. Marka waa la dhaxla, waa la dhaxla. Taasna waa masalada kale. Ow taqdiiran, ama taqdiira lagu haleeshiyey. Taqdiiran asaga kuu fasiro: fi ljaniini almunfasili bijinaayati calaa ummihi tuujibu lgura. Waxa weeyaan waa uurjiifkii taas, cunugii caloosha ku jiray oo waxa weeyaan hooyadiis inta nabar lagu dhiftay ilmihii soo dhaceen, nabarkaasna ay ka waajibtay qura. Qurada waa addoon ama addoon. Haddii addoon iyo addoon hadda lama hayeena, waa cushru diyati ummihi. Caruurkan caloosha ku jiray hooyadiis diyadeediyo 10 loo dhigay meesheed wey. Marka hooyo diyadeed waa maxay? Gabar muslimada hadday xor tahay, mithaal ka soo qaad, waa 50 halaad, 10 u dhig waa 5 halaad. Marka waxa weeyaan 5 halaad ayaa laga rabaa qof alla qofkii gabar xor ah oo uur le inta nabar ku dhifto caruur makhluuqa oo abuuran uu ka soo dhaco. Marka caruurkaas waa la dhaxla, wax kalena lagama dhaxlo, oo isaga wax kale lagama dhaxla. Waxaa laga dhaxlaa quradii, diyadii oo shantii halaadaheedaa laga dhaxla. Hanti kale ma yeesho isagu, maxaa yeelay si kaleeto nolol looguma sugin. Marka quradaas oo shanta halaada waa laga dhaxlaa. Maxaa laleeyahay? Waa dhintay aa laleeyahay. Waxaa laga soo qaada inuu noolaa oo uu dhintay. Marka taqdiirana lagu haleeshiyey. Marka markay leeyihiin ow ilxaaqu bilmowta xukman, waxaa loola jeedaa mafquudka. Ow taqdiiranna waxaa loola jeedaa janiinka. Isagaana xaashiyatulbaqarigu sidaas kuuguba caddeeyeyba. Halkaas waxaan maraynaa waa shardigii koobaad. Qofka la dhaxlaya waa inuu dhintay xaqiiqa ahaan ama si xugun ahaan loo haleeshiiyey ama taqdiir ahaan. Shardiga labaad waxa weeyaan taxaququ xayaati alwaarithi xayaatan mustaqiratan bacda mowti almuwarith. Midka wax dhaxlayaa waa inuu nolol sugan ku nool yahay marka midka la dhaxlayaa dhintay kadib.
Masale muhiima wey tanu, waxayna wax badan ay khusay doontaa, ay ku imaan doontaa. Waxa weeyaan dadka isku meel ku dhintay ha dhaxalsiina lagu leeyay. Kitaabka aakhirkiisa uu ku keeni doonaa wa in yamud qowmun bihadmin aw garaq, haddii qoom ku dhintaan dhismo dumay amase waxa weeyaan badday ku maashoodeen, doona inta isla koreen ayay doontii ku wada dhammaadeen, ow xaadisin camal jamiica, ama un dhacdo kale, waxa weyan madfaca ku fariistoo kale, dhacdo kale, ama gaariyaa la rogmaday, dhacdo kaloo dhammaan camiimtay, kalxaraq gubashoo kale wey, saasuu dhihi doonaa. Wuxuu leeyahay walam yakun yuclamu xaalu saabiqi, mana la ogaa midka naftu ka hor dhacday, mana la ogaa midka naftu ka hor dhacday. Falaa tuwarith zaahiqan can zaahiqin u dhihi doona, mid dhintay mid dhintay dhaxala ka siin. Maalan maxaa loola jeedaa? Wiil iyo aabihiis, amase wiil iyo caruurtiis, ama hooyo iyo carruurteedaa hal gaari wada raacay. Gaarigii waa rogmaday. Gaarigii markuu rogmaday, waxa weeyaan gaarigii markuu rogmaday waa dhinteen. Markay dhinteen waxaa dhacda saddex maada waa dhacda isku mar in naftu ka wada dhacdo, inay hooyadu dambeyday, in aabuhu in carruurtu dambeyday, kulli waa dhici kartaa, laakiin lama oga. Mar haddaan la kala ogeyn waxa weeye khalaas la kala dhaxalsiinma. Waxaa maxaa yeelay shardiga lalayaho shuruuddii dhaxalsiinto waxaa shardiya midka mid dhaxlaya in la hubay inuu noolaa kan kale markuu dhintay. Laakiin maalan fiiri baabkiisay noogu imaan doontahay, haddii gaarigee la rogmaday, hooyadiina naftu ka dhacday, waa lasoo dul istaagay, caruuraa nool, xayaata mustaqiruu nooli, kadib aduu maalin ama galab kadib uu iska dhintay, waa la dhaxalsiina carruurkaas, hooyadii uu dhaxlaa, hantidaas uu ka dhaxlaa, kadib dib isaga looga sii dhaxla. Maxaa yeelay xayaata mustaqira ayaa ku sugnayd bacda mowti lmuwarith. Marka waa shardi haddii marka aan la ogyahay isku mar inay dhinteen koob, iyo haddii la oqoon waayo kii hor dhintay, labadaas goorba la dhaxalsiima. Waa taasna waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad, ow ilxaaqu bilaxyaai xukman kalxamli oo kale. Waxa weeyaan waa in midkaanu markuu dhimanayo waxaan idhi xaqiiq ahaan waaris u noolyahay ama xugun ahaan. Xugun ahaan marka waa labadii laftirkoodii. Asagu wuxuu kugu mithaal baqarigu xamliga oo kale, laakiin mafquudkiina waa lamid. Maalan qofaa dhintay, qofkii markuu dhintay islaanuu lahaa ninkii, maalan ninuu ahaa, islaanuuna lahaa, islaamtii uuray leedahay, uurkaasu walow hal habeenba ha ahaado, waa la dhaxal siina. Hadda waxaan la ogyahay inuusan noolayn cunug oo hal habeen caloosha ku jiro ama laba habeen ama shan habeen. Xugun ahaan waxaa la leeyahy maadaama uu asaga ka haray, khalaas waxa noolaa lagu dara, baa la dhaxal siina xukm ahaan. Waxaa lamida mafquudkii, qofaa dhintay, dadkii warasadiisa ahaa qof horay loo waayey jiro, hortiis la waayey, laakiin weli qaadi ma xukmin inuu dhintay, asna waa la dhaxal siina, dhaxalaa la siina, waa noogu imaan doontaa isna baabuu leeyahy. Marka waxaa la rabaa xayaato mustaqira inuu leeyahay xaqiiqatan ow xukman. Xukmanna waxaan idhi waxaa loola jeedaa waa xamligii iyo mafquudkii. Shardiga saddexaad wayakhtasu bilqadaa, kan waxaa gooni la yidhi markaad wax kala xukmaya oo lagu keeno oo qadiyadii aad xukunkii ridi rabto, markaasay si gooniya kuusii qusaydaa. Waxay tahay alcilmu biljihati alatii biha alirth, waa in la ogaado dhinaca uu wax ka dhaxlayo qofkaanu, meydka wax u yahay wey, calaaqada meydka kala dhaxayda, ma ibniya oo meydkiiyaa dhalay, ma aba, ma um ah, ma akha, jihada waa in la ogaado. Haddaan jihada la ogeyn ma dhaxli karo, ma zawja ma zawja. Saddexdaa shardina waa shuruudda oo waxa weeyaan oo dhaxalka, waa shuruudda oo dhaxalka weeye, waa shuruudda dhaxalka. Marka halkaas waxaan uga gudbaynaa arkaantii irhiga ama dhaxalka iyo shuruuddii dhaxalka, asbaabta iyo mawaanicdana asaga ayaa noo keeni doona insha Allah. Awalu maa nastaftixu lmaqaala bidikri xamdi rabbina tacaala, falxamdu lilaahi calaa maa ancama xamdan bihi yajluu can ilqalbi alcamaa. Awalu maladii kii kan ugu horeeyuu yidhi, shay kan ugu horeeya, nastaftixu lmaqaala oraahda aan ku furfuranayno, hadalka waxaan ku furfuranno waxa ugu horeeya, xaasilun wuxuu ku soo xasilayaa bidikri xamdi rabbina, rabbigeen mahadintiisa sheegiddeeda, tacaalaa rabbi waa sarreeyaahe. Falxamdu ammaan, falxamdu ammaan wanaagsan lilaahi allah ayuu u sugnaaday. Xamdig waa ammaan wanaagsan lilaahi allah u sugnaaday, calaa maa ancama ey calaa incaamihi nimcayntiisa ayuu ugu sugnaaday. Muncamu bihigii ma uusan sheegin shaygii uu ugu nimceeyey, maxaa yaele lama tiri karo kaas.
Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Marka nimcaynta uu nimceeyey oo uu makhluuqiisa u nimceeyey taasuu ugu sugnaa. Xamdan ammaan ayaa u sugnaatay, xamdigaasoo yajluu alle uu faydayo. Faacilka yajlu damiirkeeda waxaa loo celin Allah. Xamdigaasoo yajlu alle uu faydayo bihi bisababi alxamdi, xamdiga sababtiis, can ilqalbi qalbiga xaggiisa, alcamaa indhala-aanta uu ka faydayo. Ilaa qalbigu waa indhabeelaa, fa inahaa laa tacma absaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur, siduu alla yidhi. Marka wuxuu leeyahay shiiku, waxa ugu horreeya oon ku furfurayna waxay tahay inaan sheegno rabbigeen, inaan ammaano oo aan ku ammaanno. Waxa weyn ammaantiina horuu ka sheegay oo uu ballan qaado, wuxuu yidhi falxamdu lilaahi calaa ma ancama. Xamdiga waa alhanaau bilisaani cala aljamiili alikhtiyaariy, ammaan oo carabka wax laga ammaano, wanaagna wax lagu ammaano oo ikhtiyaariga ah. Laakiin shukriga waa ficlun yumbi'u can tacdiimi almuncimi bisababi alincaami cala ashaakiri aw kayrihi, qowlan wa camalan wa ictiqaadan. Waxa weeyaan shukri waxaa la idhahdaa ficil ka warramaya weynayn la weynaynayo axadkii nimceeyey, sababta uu u nimceeyey darteedna loo weynaynayo oo ugu nimceeyey kan ku shukrina ama qayrkiisa. Ficilkaas wuxuu noqon karaa, ficilka hadda waa ka caamsan yahay kii oo jawaarixi, qowl ha ahaado ama camal ha ahaado ama ictiqaad ha ahaado. Halkaas marka culammadu waxay yidhaahdaan xamdiga iyo shukriga marka laga eego xagga mawridka, meesha ay ku soo arooraan oy ka soo fulaan, waxaa caamsan shukriga. Sababtoo ah qofka markuu alla u nimceeyo, qalbiga qiridda uu ka qirayo incaamkaas ilaahay oo allaha muncimka uu ka weynaynayo qalbiga waa shukri. Ilaahay nicamtii uu siiyey oo caafimaadkii iyo caqligii iyo cilmigii daacada allu u adeegsanayo iyo maalkii daacada allu u adeegsanayo, magacii iyo sumcaddii alla siiyey daacada allu u adeegsanayo, nimcadii alla ku siiyey daacada alle inaad u adeegsataana waa shukri. Afka inaad tidhaahdo alxamdulilah ilaahay baa ku mahadsan nimcada uu siiyeyna waa shukri. Markaa shukrigii mawridkiis muxuu noqday? Saddex: waa qalbigii iyo carabkii iyo jawaarixdii. Laakiin xamdiga mawridkiis waa maxay? Waa lisaanka bis. Halkaas marka waxaa caamsan shukriga, laakiin xagga mutacalaqa waxaa caamsan xamdiga, sababtoo ah xamdiga nicmo lagu siiyeyna waa ku tacalluqaa oo waa laga mahdiyaa. Ilaahay sifaadiisa oo waxa weeyaan aan mutacadiyad ahayna waa lagu ammaanaa ilahay, inuu caalin calaa carshi yahay, inuu awal yahay, inuu aakhir yahay, inuu yahay kulli sifaadiisa oo aan mutacadiyada ahayn, ayadana waa lagu ammaanaa ilahay subxaanahu wa tacaala. Oo ammaanta waxa weya sifaadda ilaahay ee tirada badan ee aan ahayn mutacadiyada iyo midda mutacadiyada labadaba ilahay waa lagu ammaanaa. Marka xamdigu marka xagga mutacalaqa waa caam, laakiin wuxuu ka khaasan yahay shukriga xagga mawridka. Sharaxa Sibdulmardini isagaa kitaabku sharxay, marka matniga waa un iska laqbaynaynaa. Aquulu waxaan leeyahay uu yidhi Sibdulmardini, iftataxa wuu furfurtay musanifka haadihi lurjuuzata baxru rajaskan. Urjuusada waa nadmiga oo ku socda baxri min buxuuri shicri ka mid ah oo baxru rajas la yidhaha. Markaasuu yidhi aquulu waxaan leeyahay iftataxa waa furfurtay musanifka haadihi lurjuusata urjuusadan bibismi illaahi araxmaani raxiim oo ku furfurtay. Halkaas marka waa lagu caariday. Wuxuu leeyahay baqarigu ucturida cala shaarixi biana almusanifa lam yadkur ilbasmala, basmale ma sheegin. Gabayga wuxuu ka bilowday awalu maa nastaftixu lmaqaala bidikri xamdi rabbina tacaala falxamdu, xamdigu ku bilowday. Marka aaway bisinku, saasaa lagu caaridayo. Markaas wuxuu leeyahay waxaa looga jawaabay ictiraadkaas marka uu leeyahay bidikri xamdi rabbina, bidikri alxamdi, dikrigaas ayaa caam ah aya dikrin kaana. Marka bisin iyo xamdalaba waa soo gelaya. Halkaas unbaa ugu dhow in lagu luuqluuqo, halkaas ayaa lagu luuqluuqi karaa, sidaas weeye. Waxaa kaluu sheegay, wuxuu yidhi ow ana almusanifa ataa bilmasmalati lafdan wa bilxamdalati khada. Waxaa kaloo dhici karta markuu musanifku bilaabaya nadmiga bismi illahi raxmaan raxiim inuu nad ugu dhawaaqay, laakiin qoraalka uu xamdiga ka bilaabay. Laakiin taas waxaa diidaya hadalka meesha ku qoran oo wuxuu yidhi iftataxa haadihi lurjuusa, urjuusadan ilaa bisinkii baxru rajas ma ahayn. Marka calaa kulli xaal jawaabta hore ugu roon in looga jawaabo la yidhaahdo dikrigaas ayaa bisinku macnahaan usoo gelaya.
Aquulu waxaan leeyahay iftataxa waa ku furfurtay musanifku haadihi lurjuusata urjuusadan bibismi illaahi araxmaani raxiim ayuu ku furfurtay, uma bilxamdalati ayuu ku furfurtay, oo bisinkana nudqan ugu furfurtay, xamdaladana khatan oo qoraal ah. Uma bilxamdi mahdinuu ku furfurtay lilaahi allah uu mahdinayo subxaanahu nastahnaaye, ta'asiyan dayasho daraaddeed ugu furfurtay, bilkitaabi kitaabkii uu ku dayanayo, kitaabka alcasiizi ee haalibka ah, kitaabka casiiska ah ee haalibka ah, xujadiisu haalibka tahay, kitaabkaasuu ku dayanaya, waa kitaabka qur'aanka. Xayla kitaabka qur'aanka bisin ayaa lagu bilowday, xamdina waa lagu xiji. Bisin ayaa allah ku bilowday, xamdina alla waa ku xiji. Wa muraaduhu muraadu lmusanif, musanifka ujeedadiisa bilistiftaaxi uu ula jeedo marka uu leeyahay waxa weeyaan awalu maa nastaftixu. Wa muraaduhu muraad lmusanif, musanifka ujeedadiisa bilistiftaaxi uu ula jeedaa alibtidaau bilaabasho weeye, bilaabasho weeye, awalu maa nabtadi uu ula jeedaa. Walmaqaala lafdigaas ah maqaal ayuu luqa ahaanu marka gal. Wuxuu yidhi masdaru qaala, qaala masdarkeedii weeye, qaala yaquulu mudaariceedii weeye. Walalifu alifta oo fiihi almaqaala dhexdeeda ku sugan lilitlaaq ayay usugnaato shicirka daraaddiis. Yuqaalu luqada carabiga waxaa la idhahdaa qaala wuu yidhi, yaquulu wuu dhahaa, qowlan dhihid, wa maqaalan dhihin, wa qowlatan dhihid, wa maqaalatan dhihid, oo masderkeedaa intaas ku yimaado qowlan iyo maqaalan iyo qowlatan iyo maqaalatan. Warabbu lafdigaas ah ilaa matniga wuxuu ahaa awalu maa nastaftixu lmaqaala bidikri xamdi rabbina, rabbigaasuu fasiri. Warabbu lafdigaas rabbi ah ismun waa magac, magacaasoo min asmaa'ihi allah magacyaalkiisa ka mida tacaala allah waa sarreeyaa. Walaa yuqaalu lamana yidhaahdo ligayrihi allah kayrkiis, yacni alrab, walaa yuqaalu lama yidhahdo yacni alrabu, lafdigaas alrabu ah ligayrihi allah kayrkiis lama yidhaahdo ilaa mudaafan xaala uu yahay maahan mid la idaafeeyey, xaaladaasaa la yidhahdaa. Oo waxa weyan rabbiga haddii la idaafeeyo waa makhluuq waa la yidhahdaa. Waxaa la leeyahay rabulibil, ninka geela leh, rabbulbeyti, guriga ninka iska leh, rabulusra, qoyskan madaxdooda. Laakiin alrabbu oo sidaas ah oon la idaafayn ma la dhihi karo alla kayrkiis, ama rabbulcaalamiin haddii la yidhahdana haddee allay u caynowdayba idaafadaas laftirkeedu. Wa tacaala alla waa sarreeyaa. Ey wa tacaala ayuu fasili marka oo matniga ku jirtay. Ey irtafaca, ilaahay waa kor noqday weeye. Irtafaca ilaahay waa kor noqday, cama shay ayuu ka kor noqday, yaquulu ay leeyihiin aljaaxiduuna kuwa ilaahay diidaya culuwan kor noqosho kabiiran oo weyn. Waxa kuwa ilaahay diidaya mulxidiinta ay leeyihiin alla waa ka sarreeya, waa ka koreeya. Ey macnuhu waxa weeye marka awalu maa shayga ugu horeeya oo nabtadi'u aan ku bilaabanayno alqowla hadalka fii haadihi lurjuusati baxrurajaskan dhexdiisan aan ku bilaabanayno, xaasilun wuxuu ku soo xasilayaa bidikri xamdillaah, allah ammaantiisa sheegiddeeda. Waalxamdu xamdiguna huwa hanaa'u waa ammaan cala almaxmuudi kan la mahdinaya la ammaano, bijamiili sifaatihi sifaaddiisa wan wanaagsanna lagu ammaano. Waalxamdu ammaan cala nicmati liajli nicmati, nicmo darteed loo ammaanaa waajibun waa waajib. Ilahay markuu nimco ku siiyo inaad waxa weeyaan ku mahdidaa waa waajib, waa waajib. Muraadifun wa huwa muraadifun, xamdigaasuna wuxuu ku macno yahay lishukri, shukriga bilisaani carabka laga shukriyo. Waxaan idhi shukrigu qalbigana waa noqdaa, afcaashana waa noqdaa, carabkana waa noqdaa. Marka marmaraa waxaa istaraadufaya xamdigii iyo shukrigu. Waa maxe? Waa marka allah aad ku ammaanto calaa nicma, carabkana aad ka ammaanto, halkaas maray isku soo dhacayaan, isku mar isku mid ay noqonayaan. Marka shukrigii qalbiga aad ka qiraydo nimcada alle waa shukri ee xamdi maaha, ilaa xamdigu carabku ku gaar ahaay. Afcaasha oo daacada ilaahay aad u adeegsado nicamtuu ku siiyey waa shukri, xamdi lama yidhaahdo. Ilaahay sifaadiisa oo kayru mutacadiyada inaad ku ammaantaa waa xamdiya, shukri maaha. Hal maray marka isku soo dhacayaan waa marka nimco alla ku siiyey aad carabka uga ammaanto, shukri waa tahay, xamdina waa tahay. Marka saasuu leeyay. Markaasu wuxuu yidhi walxamdu mahdin calaa nicmati liajli nicma, nicmada ilaahay siiyey darteed loo ammaano alle waajibun waa waajib. Muraadifun wuxuuna ku macno yahay oo fangelayaa lishukri, shukriga bilisaan carabka ilahay looga shukriyo.
Marka waajibun waa waajib, muraadifun waana mid fangelaya oo khabarun bacda khabar in laga dhigo iyo inaad mubtada usoo qadarato, labadaba waa ku soconaysa. Walalifu alifta oo fii ancama ku sugan liliطlaaqi u sugnaatay, waa qaafiyada gabayga daraaddeed. Wa xamdan, xamdan lafdiga ah oo matniga ku jiray masderun masder weeye, masderkoo mu'akidun adkaynaya licaamilihi, masderkaasoo mansuubun la kordhigay cala almasderiyati, masdernimo lagu kordhigay. Wayajluu lafdiga ah mabniyun waxaa loo dhisay lilfaacili, waa ficil musamaa. Ey macnuhuna waxa weeye yudhibu wuu tagsiinayaa. Wa faaciluhu faacilka oo yajluu damiirun damiir weeye, damiirkoo mustatirun asturan, damiirkaasoo raajicun u laabanaya ilallaahi Allah tacaala, alla waa sarreeya. Walcamaa, alcamaa lafdiga ah mafcuulun mafcuul weeye, mafcuulkaasoo maqsuurun oo maqsuur aho alif ay u dambeyd. Alcamaa wey, alcamaa yugtabu waana la qoraa bilya, ya loo qoraa, maxaa yaele asalkeediya ya ahaa, marka ya loo qoraa. Wa huwa camuhuna faqdulbasari, waa aragoo la waayo. Ey macnuhu waxa weeye xamdan mahdin, xamdigaasoo yudhibullaahu alle ku tagsiinayo bihi xamdiga can ilqalbi qalbiga uga tagsiinayo alcama indhala-aanta. Wa cama alqalbi qalbiga indhabeelidiisu huwa daaru waa midka dhibaya fi diini qofka diintiisa, qofka diintiisa kaasaa dhiba. Wadaalika kaasu soo qadaro multabisun wuxuu ku dheehan yahay bikhilaafi camal basari, indhaha arag beelidooda. Indhahana hadday arag beelaan diinta qofka dhibi mee, diinta qofka dhib ma dhibaydo, bal waxaa dhacda shar badan oo indhuhu soo jiidaan inuu uga badbaado, inuu uga badbaado. Qaala allahu ilahi wuxuu yihi tacaala, alla waa sarreeyaahe, fa inahaa arrintu waxa weyan damiiru lqisa la yidhahdaa, fa inahaa arrintu waxa weyan laa tacmaa ma arag beesho al absaaru aragyaalka, walaakin tacmaa waxaa arag beela alquluubu qalbiyaalka, allatii qalbiyaalka fi suduuri laabaha ku sugan. Qalbiyaalka marka wadnaha weeye qalbiga, waana meesha caqligu ku jiro, taas ayaa indhabeesha. Qaala wuxuu yidhi naadimku: uma asalaatu bacdu wasalaamu calaa nabiyin diinuhu lislaamu Muxamadin khaatami rusli rabbihi wa aalihi min bacdihi wa saxbihi. Uma intaas ka gadaal asalaatu ammaan bacdu bacda maa taqadama min alxamdi, wixii soo hormaray ka gadaal oo xamdi ah, iyo wasalaamu nabadgelyo calaa nabiyin nabi korkiisa ha ahaadeen, nabigaasoo diinuhu diinkiisu alislaamu islaamnimada uu yahay. Uma intaas ka gadaal asalaatu ammaan bacdu ey bacda maa taqadama, wixii soo hormaray ka gadaal, iyo wasalaamu nabadgelyo calaa nabiyin nabi korkiisa ha ahaadeen, nabigaasoo diinuhu diinkiisu alislaamu islaamnimada uu yahay. Xamdigii markuu ka soo gudbay markaas salligii uu soo gudbay. Salliga macaani badana lagu fasira, macnaha ugu raajixsan waa midka imaamulbukhaari saxiixiisa uu ku soo arooriyey oo ah waxa weeyaan hanaa'uhu cinda almala'i alaclaa, ilaahay inuu ku ammaano malaa'igta agtooda, oo sidaasna Abulcaliya oo taabici ah ayaa ku fasira tafsiirkaas. Marka uma intaas ka gadaal asalaatu ammaan bacdu bacda maa taqadama kii soo hormaray ka gadaal, iyo wasalaam nabadgelyo calaa nabiyin nabi korkiisa ahaadeen, nabigaasoo diinuhu diinkiisu alislaamu islaamnimada uu yahay, Muxamedin ah, saas ugu bayaanina. Sababtoo ah nabiga markuu kuleeyahay diinkiisu alislaam uu yahay, lagama fahmaayo nabiyaalka kale diinkoodu inuusan islaam ahayn, taasaa la diida inaad ka fahamto. Marka nabi kastaba diinkiisu islaam wuu ah. Nabiga Maxamed diinkiisu waa islaam, huwa samaakum lmuslimiin. Nabiyaalka horena diinkoodu islaam u ahaa. Nabiyullaahi Ibraahim iyo nabiyullaahi Ismaaciil rabbi ayagoo tuugayo ducaysana waxay yidhahdeen: rabbanaa wajcalnaa muslimeyni laka wa min duriyatina ummatan muslima. Ilahay ow annagana laba muslimo adiga ku hogaansan naga dhig, carruurtayadana ummad muslima ka dhig. Nabiyullaahi Yuusuf sidaasoo kale, watawafanii muslima, ilaahayow i oofso anoo muslim ah, saasuu yidhi. Marka nabiyaalkoo dhan diintoodu islaamnimay ahayd, ilaa islaamku waa istislaam iyo inqiyaad lilah. Marka kulligood nabiyaalka sidaas ahaayeen. Calaa nabiyi nabi korkiisa adoo nabigaasoo diinuhu alislaam uu yahay, Muxamedin ah, Muxamedkaasoo khaatami rusli rabbihi, rabbigiis rusushiisa lagu soo khatimay oo lagu soo afjaray, oo asagaa u dambeeyey khaatam. Haddii khaatim la yidhahdo isim faacilna waxa weyan ayadana asagaa khatimay weeye. Muxamedin Muxamed ah ama ka bedelo Muxamedin Muxamed korkiisa ha ahaato ammaan iyo nabadgelyo, Muxamedkaasoo khaatami rusli rabbi, rabbigiis rusushiisa midkii lagu soo qatimay ah.
Rusushiina waa lagu qatimay, nebiyaalkiina waa lagu qatimay, waa lagu qatimay. Laakiin lafdiga qur'aanka ayaa waxa weya lafdigaas ayuu milicsanayaho maa kaana Muxamedun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuul allahi wa khaatam nabiyin. Cafwan, ha taasaa sidaasaa sii fiican aan rabaa. Sida sii cajiibsan waxa weeyaan in nabiyaalka xoogaa shicirkaa dartiis u yeelay maahane nabiyaal inuu yidhahdo, sababtoo ah rusushii waa la qatimay iyo nabiyaalkii waa la qatimay. Waxaa sii xeel dheer nabiyaalkia lagu qatimay, sababtoo haddii nabiyaalkii lagu qatimay waa nasay ku tahay in rusushiina lagu qatimay. Maxaa yeelay rasuul aan nabi ahayn ma jiro, rasuul aan nabi ahayn ma jiro, marka nasay ku noqole. Laakiin haddii la rusushii la qatimay kama laasimteen nabiyaalka in la qatimay. Marka sida qur-aanku tacbiirkiisa sidaas ayaa sii fiican, laakiin shicirka dartiis ayuu sidaas u yeelay, sidaas weeye. Wa aalihi nabiga eheladiisana naxariis ammaan iyo nabadgelyo korkooda ha ahaato. Wa aalihi nabiga eheladiisana ammaan iyo nabadgelyo korkooda ha ahaato. Aalka nabiga waxa weeye Banu Haashim iyo Banu Mutalib ee mu'miniinta ah. Inkastoo culamo in badanoo ka mid ay yidhaahdaan aalka maqaamu ducaa mar haddii la joogo, nacam, maqaamu zaka haddii la joogo waa Banu Haashim, Banu Mutalib oo mu'miniinta ah, laakiin haddii la joogo maqaamu ducaa waa mu'miniintoo dhan. Laakiin xadiiskii Zayd ibnu Arqam ee saxiix Muslimka saxiixa ahaa, markii aalu nabiya waaye la yidhi oo la weydiiyey, waxa weeyaan wuxuu ku sheegay aalu beytkii oo weliba Banu Haashimkiiu tiri, Banu Haashimka, oo wuxuu yidhi aalu Jacfar iyo aalu Cabaas oo kaleeto ayuu tiri. Marka Banu Mualibkana nabiga xadiiskiisii caddaynaya sala allahu alayh wasalam oo uu caddeeyey inaysan Banu Mutalib faaruqin Banu Haashim, waxa weeyaan jaahiliyadii iyo islaamka midnaba inaysan ku faaruqin. Marka aalu beytka sida xadiiskaas Zayd ibnu Arqam ee saxiix Muslimka uu caddaynayo waa Banu Haashim iyo Banu Mutalib wey oo mu'miniinta ah waxaa loo ducaynaya. Wa aali nabiga ehladiisana ammaan iyo nabadgelyo korkooda ahaato min bacdihi nabiga ka gadaal, wa saxbihi asxaabtiisana naxariis iyo nabadgelyo korkooda ahaato, ama ammaan iyo nabadgelyo korkooda ha ahaato. Saxbigana soo sheegnay lafdigaas in laba luqada culimmada naxwooleyda ay laba isku khilaafeen. Sibawey wuxuu leeyahay waa ismu jamac lisaxaabiyin, Akfashna wuxuu leeyahay maye waa jamacba. Sharax. Aquulu waxaan leeyahay uu yidhi, uma intaas ka gadaal, bacda xamdillaah ilaahay ammaantiisa ka gadaal, tacaalaa alla waa sarreeyaahe, ataa musanifku wuxuu la yimid ilaahay markuu mahdiyey ka gadaal bisalaati ammaan iyo wasalaami nabadgelyo, liqowlihi ilaahay qowlkiisa darteed ula yimid oo aayaddaanuu ku camal falayay. Tacaalaa alla waa sarreeyaahe, yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, salluu ammaana oo ku salliya, salluu ku salliya calayhi nabiga korkiisa, wa sallimuu salaama tasliiman salaamid. Wa qaala nabiguna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, man sallaa qofkii ku salliya calaya korkayga fii kitaabin kitaab dhexdiisa kula salliya, oo kitaab uu qoraayo dhexdiisa kula salliya, lam tazalilmalaa'ikatu malaa'igtu kama suusho tastakfiru lahu dembi dhaaf inay u dalabto, maadaama ismi magacaygu intuu daa'im ku yahay fii daalika alkitaabi kitaabkaas dhexdiisa. Qofkii ku salliya uu leeyahay xadiidkan korkayga oo kitaab uu qoraayo dhexdiisa kula salliyo ku dhex qora, malaa'igtu inay u dembi dhaaf dalbaydo ka suuli maa qofkaasu inta magacaygu kitaabkaas ku dhex yaalla. Marka xadiiskaasuu ku camal falaayuu leeyahay, aayaddaa ku filan oo amarkaas ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku camal falayay musanifku, sidaasuuna ugu salliyey una salaamay. Amaa xadiidkan waa daciif jiddan, bal Sheekh Naasiruddiin Albani mawduuc ayuu ku tilmaamay, daciifu tarkiib wa tarhiibka, daciifu tarkiib wa tarhiib wuxuu yihi waaba mawduucba, silsilatu xadiis daciifana waa daciif jiddan ayuu yidhi. Marka waa mid aad u liita. Marka xadiiskan sanad ahaan uma sugna, laakiin waxaa nooga filan aayadda qur-aan iyo xadiisa saxiixa ah. Marka daciifu tarkiib wa tarhiib ayuu leeyahay, waa mawduuc halkaasuu ku leeyahay. Wa qowluhu uu yidhi musanifka qowlkiisa shaarixu, calaa nabiyi nebi korkiisa ha ahaato ammaan iyo nabadgelyo, nabigaasoo diinuhu diinkiisu alislaamu islaamka uu yahay. Howlka sidaas uu yidhi, wa huwa nabigaasuna nebiyuna nabigeeni weeye Muxamadin, wa huwa nabigaasuna nebiyuna nabigeenna weeye Muxamedun Muxamed ah, khaatamulambiyaai nabiyaalka lagu qatimay iyo warusuli rususha sala allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi, maa kaana Muxamedun nabi Muxamed ma ahan Abaa axadin qof aabbihiis, axadkaasoo min rijaalikum raggiina ka mid ah. Ilaa hal wiilba nabiga uma qaangaarin. Rijaalna waa ragga qaangaarka ah la yidhahdaa, ragga qaangaarkaa la yidhahdaa. Wiilkiisii Ibraahima isagoo yar oo saqiira ayuu dhintay. Marka raggiina hal midoo ka mida aabihiis ma ahan, ama Zayd ahaado ama qeyrkiisa ahaadee. Masalada masaladii tabaniga lagula dagaalamayo oo lagu waxa weeyaan masaladaas ayaa waxa weeyaan Ilaahay weyne subxaana wa tacaala ku anfiyey oo ku diiday. Maa kaana Muxamedan, Muxamed ma ahanin, abaa axadin qof aabihiis, axadkaasoo min rijaalikum raggiina ka mida, walaakin rasuul Allah, walaakin kaana wuxuu ahaaday rasuul Allah, ilahay rasuulkiisa, wa khaatama annabiyiina, nabiyaalka kii lagu soo qatimay ayuu ahaa. Wayajuusu waxaa ku bannaan uu yidhi fii Muxamedin aljaru in la jaro. Labaa ku bannaan icraabood: aljaru in la jaro calaa annahu bedelun, bedel inuu yahay. Bedel haddii la yidhaha bayaanna waa ku bannaan yahay. Min nebiyin laga bedelo iyo waraf bedelun, bedel inuu yahay lagu jaro min nebiyin laga bedelo, iyo warafcu in la godaa ku bannaan calaa annahu Maxamed khabarun limubtadain, khabar mubtade inuu yahay, mubtadahaasoo maxduufin la xadfay. Ey huwa, ey huwa maxduufkaas Muxamadun waay, ey huwa nabigaasu dheh, ey huwa nabigaasu Muxamadun waay. Saas in huwa loo soo qadaro. Wa qowlu musanifka qowlkiisa uu yidhi wa aalihi, nabiga eheladiisana ammaan iyo nabadgelyo korkooda ahaato, min bacdi nabiga ka gadaal, wa saxbihi, nabiga asxaabtiisana nabadgelyo ha ahaato iyo ammaan. Ey uma salaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo cala nabiyi, nabiga korkiisa ahaadeen, sala allahu calayhi wasalam, wa calaa aalihi eheladiisa korkoodana ha ahaadeen, wa saxbihi asxaabtiisa ha ahaadeen. Wa aaluhu nabiga eheladiisa sala allahu calayhi wasalam banuu Haashimin, waa Banuu Haashim iyo wa Banulmualib. Wa cala araajixi, qowlka raajixa haddaan qabano, cala araajixi qowlka raajixa cinda alimaam, imaamkii agtiisana raajix ku ah, imaamka Ashaaficiy iyo waljumhuuri culummada mucdamkooda. Wa saxbihi lafdiga ah jamcu saaxibin weeye, isagu dariiqii Akfashuu mara, jamcu saaxibin weeye, mudaafun waxaa loo idaafeeyey ilaa damiirihi, nabiga damiirkiisa, oo saxbihi nabiga asxaabtiisa leey sala allahu calayh wasalama. Wa mufraduhu waxa weeyaan saxbigan waa jamcu kuleeyahy, mufradkiisuna saaxibun weeye oo bimacnaa saxaabiyin ah. Wa huwa saxaabina waxaa la yidhaah man laqiya nabiya, nabiga qofkii la kulmay, mu'minan xaal uu yahay mid rumaysan bihi nabiga, oo wa maata ku dhintay calal islaam, islaamnimadana ku dhintay oo aan ridoobinoo aan riddo ku dhiman. Xataa riddadu hadday soo kala dhex gasho, inta ridoobay uu waxa weeyaan uu soo laabto oo soo islaamo, waa saxaabi, walow bacda islaamihi yuusan nabigaba arag. Marka horeu nabiga arkay, saxaabinima usugnaatay, saxaabinima u sugnaatay. Markii saxaabinimadu usugnaatay bacda nebiyuu ridoobay, islaamkiiuu ku soo laabtay. Markuu soo laabtay kadibna nabiga ma arag, markaas lafteeda saxaabinimo waa usugan tahay. Qowlka waxa wey sidii oo nusada oo Xaafid Ibnu Xajar uu ku caddeeyey iyo culmo kalena meelo badan oo kale ku caddeeyaan, waana qowlka raajixa ah. Waxayna ku dhisan tahay mas'aladaasi mas'alada ah qofka hadduu ridoobo camalkiisu ma markaasuu buraya? Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir, ma markaasuu uu ridoobay a camalkii buraya? Walow ashrakuu laxabida canhum maa kaanuu yacmaluuna, lain ashrakta layaxbadana camaluka, sida Ilaahay yidhi. Marka uu qofku ridoobo ma markaasuu buraya, mase wuxuu burayaa markuu ku dhinto riddada? Oo maalan waxay ku mihaali jireen culummadu haddii uu xaj uu xajiyey xajatulislaam isagoo muslim ahaa, waa ridoobay, islaamkii ku soo laabtay. Haddii la yidhaha markuu ridoobay camalkii waa burayay, xajatulislaamka hore waa ka buri, haddaa laga raba. Haddii la yidhaahdo markii horeeto uu ridoobay isla markaas riddada uu ku dhacay camalkii ma burine, waxaa ku xiran yahay camalka buridiisu inuu riddada ku dhintana, xajatulislaamkii lagama rabo, ilaa kuma dhiman, waa ka soo laabtay. Qowlka raajixana wuxuu ahaa in uu camalku uusan burayn hadduusan ku dhiman qofka. Taas ila aayadaana qayday, aayadaha kalena mutlaqay ahaayeen. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun faulaika xabidad acmaaluhum. Qofkii marka ku dhinta a camalkiisu bura. Masaladan masaladaasay ku xiranta marka, masaladaas waa asal oo saxaabigan saxaabinimadu waa camal saalixa oo weyn. Qofkii waa u sugnaatay, waa ridoobay, waa soo laabtay, saxaabinimadiisa waa usugnaanay, camalkuma burin, saa kuma dhiman, saa kuma dhiman. Qaala wuxuu yidhi wanas'al llaha, Allah ayaan weydiisan, wanas'al llaha lana, Allah noo weydiinaynaa alicaanata kaalmayn. Wanas'al llaha lana, Allah noo weydiinaynaa alicaanata kaalmayn fii maa shay uu noogu kaalmeeyo tawakhayna aan u qasadnay oo min alibaanati caddayn ah can madhabi alimaami, imaamkii madhabkiisa la caddeeyo, Zaydin ka bedelo, Zayd madhabkiisa la caddeeyo, Id cile kaana wuxuu ahaaday daaka caddayntaasu min ahami algaradi, qasadka shayga ugu muhiimsan ayuu ahaaday. Wuxuu ihi naadimku: wanas'alu llaha, Allah waxaan weydiisanaynaa, lanaa annaga noo weydiinaynaa oo nafteennaan u weydiisanaynaa, alicaanata kaalmayn oo Ilaahay uu nacaawiyo noo kaalmeeyo, fii maa shayna uu noogu kaalmeeyo, tawakhaynaa aan u qasadnay oo min alibaanati caddayn ah, inaan caddayno. Maxaan caddaynaynaa? Can madhabi alimaami, imaamkii madhabkiisa la caddeeyo, Zaydin Zayd madhabkiisi la caddeeyo, ka bedelo Zaydin Zayd madhabkiisa ama ku bayaani Zaydin Zayd ah imaamkaasu, Zaydkii alfardiyi, Zayd ibnu Thaabit ibnu Dixaaq weeye, asaxaabiya, isagaa keeni doona abtiriskiisa, alfardiyi ee faradka loo nisbeeyey, alcaalimi bicilmi alfaraa'id weeye, alfardiyi ee alcaalimi bilfaraa'id, ee cilmiga faraa'idka caalimka ku ahaa. Id cilo weeyaan, tacliil weeye. Id liannahu maxaa yeelay kaana wuxuu ahaaday daaka almadkuur, markaa lagu ishaarin min alibaanati watawakhi ayaa lagu ishaaray. Bakariga waa kuu celin damaa'irtaas. Id cile kaana wuxuu ahaaday daaka caddayntaas, in la caddeeyo madhabkaas iyo in loo qasdaa, min ahami algaradi, min ahami almaqsadi, qasadka shayga ugu muhiimsanay ka mid ta. Aquulu waxaan leeyahay yuu yidhi shaarixa: altawaqi bilkhaa'i lmucjamati yaa la akriyey, alqasdu qasadka weeye. Yuqaalu waxaa la ihahdaa fulaanun hebel yatawakha alxaqa, xaqu u qastaa, yatawakha alxaqa, xaqu u qastaa, ee yaqsiduhu waa u qastaa. Walibaanatu ibaanaduna alidhaaru waa caddaynta. Walmadhabu madhab fi lasli xagga asalka, fi lasli xagga asalka adariiqu waa wadada. Uma istucmila waxaa loo isticmaalay fil axkaami axkaamta asharciyati sharciga loo nisbeeyey iyo waqayriha qayrkeed. Walimaamu imaam huwa aladii waa midka yuqtadaa bihi lagu daydo, wax kastaba ha looga daydo, axadka lagu daydo ayaa imaam la yidhahda, fii aqwaali aqwaashiisa looga daydo. Wa Zaydun Zaydna huwa Zayd ibnu Thaabit weeye, Zayd ibnu Thaabit ibnu Dixaaq radia allahu canhu, ibnu Dixaaq ibnu Saciid ibnu Khaarija asaxaabiy ee saxaabiga ahaa, alansaariyu ee ansaariga loo nisbeeyey, min Bani Najaaru ka mid ahaa, min akaabiri culamaai saxaaba, culammada saxaabada ugu waaweynaa ayuu ka mid ahaa, radia allahu canhum, ilaahay raadiha ka noqdo saxaabadoo dhami. Waalfardiyu fardi alcaalimu bilfaraa'id, waa qofka aad u yaqaana waxa weeyaan faraa'idka. Walgaradu garad alqasdu qasadka la yidhaahdaa. Ey macnuhu marka wuxuu noqon: wanas'al llah allaan weydiisayna, subxaanahu nastahnaaye, wa tacaala alla waa sare, subxaanahu allaa nastahana dheh. Wanas'al llaha allaan weydiisaynaa, subxaanahu alla nashidiisaa nastahaynaahe, wa tacaala alla waa sarreeyaahe, alicaanata kaalmayn, fii maa shay uu noogu kaalmeeyo, qasadnaahu aan u qasadnay oo min alidhaari muujin ah, walkashfi faydid ah, can madhabi alimaami imaamkii madhabkiisa la caddeeyo la faydo, Zaydin Zayd ah imaamkaasu, radia allaahu tacaala canhu, allah raadi ka noqdo canhu xaggiise, wa ardaahu allah raalli ka dhige. Lianna haada caddayntaas, lianna hada alidhaar walkashf caddayntaas min ahami alqasdi wax loo qasto kan ugu muhiimsanay ka mid tahay. Fa inahu shaniye laa yaqiibu ma hoogo man sa'alow qofka alla wax weydiistaa, qofka alla tuugaa ma hoogo. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi: was'alu llaha, allah weydiista, min fadlihi fadligiisa wax ka mida. Ilaahay waxaad weydiisataan fadligiisa iyo deeqdiisa wax ka mida, nicamtiisa macnaha. Qaala bacdu alculamaa, culamada gobolkood waxay yidhaahdeen: lam ya'mur illaahu alla ma amrin bilmas'alati weydiisiga ilaa liyuxdiya inuu siiyo maahane. Oo waxay leeyihiin alle amarkan uu amro u leeyahay was'alu llaha waxaa laga fahmaa ballanqaad ah haddaad weydiisataan waa ina siina. Taasna qur-aanka sidaas ay ugu caddahayba: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci. Aayadda kale saasay leedahay. Marka waxa weeyaan Allah adigu weydiiso, haddaad weydiisato waa ku siina. Allah iskama kaa amrin tuugta ee wuxuu kuu amray inuu ku siiyo. Taasuna waxa weya wax qofka muuminka farxad geliya ilaa baahida qofku wax kooban ma ahan. Marka baahidaada waa inaad Ilaahay u bandhigato, ku celcelido, waxa weeyaan kuna kalsoonaato Ilahay inuu ka aqbalayo. Marka halkaasaan casharkaan iskaga joojinayna. Wallah subxana wa tacala aclam, sala allah waslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.